Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Halkaad naga daawanaysaan waa janalka Caalamka 24. Barnaamijka aan waxaan idiin soo bandhigi doonaa Xamse Cabdi Barre iyo wararkii uu isticmaalay maxaabiista qaabka loo sii deynayo Waqooyi Bari ku xidhan ee Somaliland ka xidhan. Bal ila dhegeysta.
Waagu dhawadi markii maxaabiista la sii daayay Xamse ay raacaan, hadalka lagu jawaabi doono hadda idiin sheegaya, sii qorta. Hadda waa idiin sheegay. Waxaan ku yidhi Xamse maxaabiista uu kaxaysan doono markii dadka deegaanka ay hadlayaan ama ay sheegayaan, hal jawaab bay ku jawaabi doonaan. Jawaabta ma idiin sheega? Maanta idiin sheega, waa hal jawaab. Okay, jawaabtaas waxay tahay kow, waa saddex jawaabood wey, dhegeysta. Kow, waa xanuunsadeen intii shaafada lagu soo xiro oo loo soo dhigo bahalaha laangaruhu ku boodo oo biraha ay ku boodboodaan, qaybna wheelchair la soo saaro, qaybna madaxay gacanta ka soo daxleen. Waa xanuunsadeen, dhakhtar baa la geeyey. Waa kow. Labo, reer baadiye ahaayeen, waxay ahaayeen kuwii baadiyaha laga qabsaday ahaayeen, dagaalka kuma jirin baa la dhihi doonaa. War hadalka adigu hadalka banaankay wareegi jireenoo waxay ahaayeen kuwii baadiyaha lagu qabto, dagaalka kuma jirino, niman meelaha iska marayo lasoo qabtay ahaayeen. Waa labo, taanaha la qabto halkaa laba kun. Qodobka saddexaad oo la dhihi doonaa waxay tahay meeshii kuwa qacdu la yidhaahdo waaba lahayn waaye tiladaa ku xiran howl iyo dhibaata banay in dadkooda baa rabneen. Saddexdaas meel ku qortaniyo, saddexdaa meel ku qorta. War anu dadka deegaanka jooga alif A to Z baan u bartaniyo, maxaa idinka khaldan? Maalin waxa idin sheega ma qaadataa? War saddexdaasaa lagu jawaabi doonaa baa yiri. Haddaba waa xanuunsanaayeen, waa koow, oo ilaa markaa la beelle infection baa ku dhacay, meeshii baa xoogaa dhaawac bay haayeen, waagi la soo qoray xoogaa baa la infection baa lagu arka galay, waa been. Qodobka labaad, baadiyay wareegayeen oo walaalow niman iska wareegaya wadadaa ka soo khaldan, niman soo khaldamaya, marka waagi dhawada buuqu jiraa la qabtay, saa darteed waa la sii daayey. Qodobka saddexaad, meeshii kuwa ahaa albaabadii bay jajabiyeen, waa la qaqaban waayey, qofkii cuntada u geeyey dilayaan, marka saa darteed dadkooda iskaga gudbinay. Saddexdaas lagu jawaabi doonaaye. War hoy, saddexdaa meel ku hadda kii teedhisaba waxa lagu leeyahay waa kii baadiyaa lagu, iyadoo la rabo in dadka deegaanka la jahmo. Anigu waxa idiin sheego ma qaadataan, laakiin waa arrinta waa idiin taas. Horta waa qodob. Qodobka labaad oo ninka la dhaho Xamse uu u yimaado Laascaano waxay ahayd, war nimayo dadka horta Laascaano jooga xalay xafladda dhegeysanayo, ninku wuxuu ku hadlay mayna leeyahay mise way iska sacabtumaysa? Bal wuxuu leeyahay ilaa barkaada beenine bushaaradda adduunkii oo dhan ka dhacday, ilaa barkaa dagaalaa jira, wax la'aan baa dhacday, bal insha Allahu tacaala markay xaaladuhu joogtaan oo dagaaladu dhammaadaan inaga warsuga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Bal markay maxaa dagaaladu dhammaadaan inaga warsuga. Bal hadalka noocaas muxuu yahay? Maxay tahay bishaarad baa jirta? Dad in loo yimaado oo ummaddan lala hadlo, see loo dhihi karaa bishaarad baa jirta? See loo dhihi? Bal ummad dhanaad u timaado wax le bishaarad baa, oo hadday bishaarad jirto maxaa kasoo doonta? Baa guryahaaga jiro, meeshaada jiro, markaasaa la sacabtumaya, dhaca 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 dhaca, saasaa la sacabtumaya, waa shacabka la garaacay. Bal isweydiin maayaan oo dhihi mayaan war nina kan ma waalan yahay? Bal nin dhan oo intuu meel soo istaag dhahaya bishaarad baa jirta, adduunka waa dagaal. Waxaa la rabay dadka deegaanka masaakiinta ah, maadaama mashaariici kuwaashe in dib mashaariicdooda loogu diidanaa loo soo ilano adduunka wax laga waayo, oo adduunka haddii wax laga waayo Hirshabeellaa qaaday, oo Puntland baa qaaday, oo Jubbaland baa qaaday, oo Somalilantaa diiday Soomaalinimada waxeeda loo dirayo waxeeday qaaday. Hadday bishaareeyo jirto, maxaa Waqooyi Bari keliya ka reebayo Somaliland iyo Puntland? Iyo su-aasha iga jawaaba, bishaaradda kuwa ma qabatamaya? Wax la'aan hadday dhacday baa kuwa kan laga joojiyay, maxay kuwa kan u qaateen? Waayde kuwa kan maxay u qaateen? Arniyo wallaahi bilaahi tallahi, dadka deegaanka jooga waa lagu ciyaaray baa ku si walbaa loo galay. Wallaahi bilaahi, Xamse dadka deegaanka jooga waa ku ciyaar. Bal Ilaah baa kugu dhaashay, waa habaar. Waagor waxa maqli jiray waxay waxaas kugu dhaceen waa habaar. Bal Xamso marxuuma oo caqli aan lahayn oo doqona oo aad aragteen halkaas ka soo taagan, bal adiga ciyaarkaasi, bal kii Hawiyuhu ku ciyaarayeen Xasan Sheekh Maxamed PlayStation ku waayo lagu ciyaarayo doqonta ahaa baa wuxuu kusii ciyaaraya dadkii deegaanka jooga, isaguna ciyaar. Bal kaasaa kugu ciyaar, waa kii yidhi siyaasadda jannaan ka soo raad, kaasaa maanta ku ciyaar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Xamsaha Xasan Sheekh Maxamed isagaa wada fadhiistay. Waxaa la niyow doorasho, waxaa la doorashada qof iyo codadka wax soconaya maaha, beesha caalamka waa diiday. Ilaa barka aadan been le hawshaas waxay iskugu imaan doonta in teendhada doorashada ay ka dhacdo. Marka dambe waxaynu ka leenahay Somaliland xildhibaano 71 dira baa lasoo doortaa, waxaa kuwa koonfurta laga soo doorto, waxaan oo dhan iyagaa iskugu kaysa fariisin doona. Marka saan iyaga weji uga helno oo ilaa barka aadan been xildhibaanada aan u helno, waa in maxaabiistaas aynu sii dayn, maxaabiistaas tan oo loo ordayo. Wallaahi danta laga leeyahay dadka Laascaano jooga waa maxaabiista. War hadalka haddaad qaadanaysaan iyo haddii kaleba aday kuu taalan. Danta ugu weyn oo laga leeyahay maalinta maxaabiista laga oo jeelka uu hal nin kusoo hari waayo. Haddaba soo ma maqashaan mashaariic baa laga reebay, hataa cid soo hadal qaadaysa qof damba u imaanayana waa arki doon. Waxaa loo orday waa intaa. War su'aal baa idin weydiinay, islaama maxaa loo guursadaa lacagta? Su'aal baa idin weydiinay, islaama maxaa loo guursadaayo dhaqaalaha iyo ninku lacagaha u bixiyaayo oo loo rafaadayo loo iyada maybe iyada ma, laakiin howlo kale lacagaa looga ninkii fahmaya yaqaan. Waa sidaas oo kale. Marka waxa loogu ordayna waa inta cilmi macaanka la rabaa, aakhira loo diraya. Danta laga leeyahay waa maxaa? Wallaahi inaanan dan kale laga danta laga leeyahay waa boqol iyo xoogaaga mid maalinta laga qaato oo laga cid taqaanaa ma. Innaa lilaahi innaa ilayhi. Bal xalay buu intuu meel soo istaago ku leeyahay, war hadda bishaarad baa dhacday oo wax la'aan baa dhacday, adduunka baa dagaal ka bilaabmayo. Wuxuu rabaa intaysan su'aasha weydiin oo dhihin war Xamso maxaa mashruuc noo wadi.
Inuu ku sii jeediyo rabaa, waa ku dhufo baa la rabaa, waa lagu sii jeedinaya macnaha intaysa ku weydiin. Marka waxaa la rabaa qabkooda in la baxdilaa la rabaa oo qabkooda la jebiyo oo dhahan busaarada hal laamiya dhaay guriga uu Firdhiya uu degan yahay, qaran qaran guriga degan, madaxtooyada uu Firdhiya uu degan yahay caawa aan kula hadlay, guriga madaxtooyada ah waa laba qol oo gudaha ah iyo qol irin banaan. Ku aragtay buu gurigu degan yahay. Xataa ninkaas xataa waxa loo dhisi waayey madaxtooye uu dhisi waayey, ilaa ku dhaas laba qol buu degan mataqaan iyo beer yar oo hal gaar ku askartii iyo wixii kale banaanka taagan yahay. Xitaa madaxtooye noocaas maxay? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wallahi billahi taala dadka, wallahi dadka waa ka naxaniya, wallahi dadka, wallahi aan dadka waa ka naxay. Wallahi kuwa badan baa waxay u inaan dadka nabcahayo caayiyo kuwa hadda iyaga kuwii deegaanka kasoo jeeda. Intaasaan sheegayo runtaa anuu sheegayo leeyahay war arrintaas kuwa badan baa qaleeco ku leeyahay haa waa bararanaysaa, oohin oohin warqadaada ku qaa dhabeeyo ciina calaadiyo hooyada ku xaaraan xaaraan ku dha. Iyaga baa wixii ka celinaya, waxa leeyahay war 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 waxbaa idinku soo socda eega. Anigu maalinta inoo ballana waxay Dhulbahantu maalinta ballanteen waxay tahay maalinta maxaabiista si jeelka laga soo sii daayo oo gacanta lasoo qabsado oo saf la geliyo oo dharkii calanka Soomaaliya loo xiro oo diyaaradda lasii saarsado, maalintaasa inoo ballan ah, maalintaasa inoo ballan ah. Wada saax waa mahadsantahay. Anigu maalintaasaan warkeeda maalinta halka arko saddex jawaabood baa qolka igu soo qabsan, saddex jawaabood waa xanuunsaday, waa dadkii baadiyaha laga soo ururiyey, waa waalaayay. Saddexdaas jawaabood baa igu imaan doontaa, saddexdan hadda jawaabtooda idin sheegay de waxay igu sii jawaabi doontaan afaraad idinkaa idinka rabaa. Marka inta aad Xamse wax ka sugaysaan oo Xamse uu Ilaah berkaada bel idin leeyahay, Ilaah berkaada makaalay Somaliland maxaabiista usii daayo raaligelin wuxuu idinla raadinayo oo doorasho nigula gelayo, walaalow gacaliyo ma idinkoo weji ka diyaarsataan aad iyaga la fadhiisataan oo jigjigantiin weysiyo aad maxaabiistii daysaan, saasaa nila qaatay. Intii nin yar uu doorasho uu kugu geli lahaa oo kaal adi lagu xoqon lahaa, dad adigu maasan baatay wejiga qaaday oo garaadadiina xidhi dhintay israacdaan ee tagtaan Jigjiga, iyaguna ismadooda yimaadaan, wixiina kala hataan saa iskugu sii daysaanba oo idinkuba aad qaadataan saan nila dhihin berriba cid nigala bal ma sidaa samaysaan. Hadda aniga fiiri Puntland baa kasoo marxuum Xamsa intii u yimaaday maxaabiista iga sii daayay, mise Xasan Wabiir baa ii yimi, mise bele kale ii timaado, anigu garashadeeda kuma sii dayn. Maanta soo anigu guusheed ma qaadan, cid baa dhihi kartaa intay ii timaado beer bilaacsho maxaabiistii Xasan Sheekh Maxamuud hebel baa kaa sii jeeday. No, anaa sii dayay maxaabiista. Dadka Laascaanood joogo maxaabiistina idinku sii daaya haddaa sii dayn, laakiin yaa doorasho nagula wada waa maasadaas. Waa haddaad dhaga aad wax ku maqlaysaan leey maanta garaadadiina iyo dadkiina ha wada fadhiisteen, Jigjigaha la tago, halkaa lagu wada seexido, halkiina ku kala bedesha, dantu saasay idinkugu jirta. Anaa runta idiin sheegaya, laakiin wallaahi marxuum dan uu dadka deegaanka wadaa inaysan jirin baa ma ninka waxa ku hadlay horaa ba dadka deegaanka dan wada oo dhahaya ishaarad baa jirta, wax la'aan baa dhacday, dagaalaa jira, hebel hebel baa jira, maxaabiistii lagaa sii daayaa la rabaa, mashruuc in lagu siiyo lama rabo, wasaaraddaasi waa horumari, wax walba adiga kugu dhacaya. Ina adeer wallaahi dadka deegaanka jooga aad baa wallahi uga xumaay.
Maxaabiistii Puntland ay kol hore sii daysaba oo Puntland ay la heshiiso Somaliland, maxaan maamulkan ugu foolxumaynaysaa haddii ay rabaan inay maxaabiist ku soco?
Maxaabiista anu markaan sii daynayey oo maxaabiisteeda anigu aan fasaxay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ii yimi mise Xamsa ii yimi mise cid kale ii timaaday mise cid kaloo Puntland ka soo jeedin baa inta ii timaaday igu khasabtayna maxaabiista sii daayo garowa iga khudbaday, mise garashadayda iyo caqligayga? Su'aasha iga jawaab.
Kaga jawaab waqtiga fiiri.
Haye.
Arrintaas laftirkeeda ah hadda ka hadlaysaahi wuu socday wadahadalka Puntland iyo wuu socday dowladda federaalka way soo faragelinaysa. Haddii xataa ay isku dayda inay sii haysatana ma sii haysan karin, laakiin waxay ka doorbiday Puntland inay nimankaasi ay maxaabiista lafteeda idinka aad haysataan soo maxaabiisna idinkama haysan wiilashiina soo
Haade maxaabiista ani Somaliland baa isdhaafsanay de, ani Somaliland baa isdhaafsanay. Maxaa federaalka sheegaysa? Maba aqaan baan anu federaalka sheegaysa, federaalka sheegaysa hadda aad leedahay Maba aqaan baan.
federaal adigu ma taqaanid. Dhegeyso, maya, waxay horta dhegeyso, waxaa ku kala duwan tihiin hadde Puntland maamul shalay ay nimankani wax ka dhisteen oo ahaa oo axdi qarameed lagu dhisay, xataa nimanka dhulmaanta ay ka mid yihiin, laakiin maanta ayagu waa idinka baxeen. Saas daraaddeed maamulkaas dowladdaa dhistay, idinka tiina, laakiin dowladda ma dhisin. Marka ayagu wax walbo ay maamulkaas oo ku xiran dowladda Soomaaliya federaalka iyo hoosta
Islahaado anu dadku waxaan jeclahay hadalkoodu inuu leeyahay oo aan gebgablayn. Waxaa tiri maamulkan dowladda federaalka dhistayo waxay sii deynayaan iyo waxay baarkeenayaan hawshooda dhan federaalka qabto Soomaaliya haadhe. Okay, muxuu federaalku hal mashruuc waa dadka deegaanka? Su'aasha jawaab.
Hal su'aal fiican. Mashaariicda hadday ka socotaa waxa hadda loo tagi kari tahay.
Waa ka horreeyay.
Aboobsiin adiga fiiri, waa su-aasha adba isu jawaabay, marka ma soo isu weysaa inta kaaga jawaab.
Okay, ay ku soo
Ha isu jawaabin dee. Fiiri, nimankaas maamulka sanad ayay dhisan yihiin ba, hadda sanad baa kasoo wareegay. Mashaariicda oo waa taqaanaa dowladahani waxaa laga yaabaa 3 sano mashaariic la codsaday inay hadda soo gaarto. Marka mashaariicdu waa waqti ay leedahay, laakiin maamulkaas waa dhisan yahay, waa maamul la aqoonsan yahay, mashaariicdiisana heli doona. Haddana wayba ka bilaabataba hadda waxa mashaariicda laamiyada dhisi doona iyo hadda kala qaaday korontada iyo wasaaradda biyaha iyo ayagaa iska lahaa oo mashaariic maaha.
Okay, marka su'aalaan ku weydiiyey marka inaad fiiri inaad horta mid aan kuu sheego. Fiiri, deegaanka anoo anaa ka soo jeedo u dhow oo aqaan waxa laga dhisay, waxa laga qabanayo dhan waa aqaan, inta laga dhisay oo qurba joogtu dhistay, intay dumarku ka dhisay, kulli waanu garanay. Laba su'aaloo fuuda: mashruuc ma jiray Xamse uu dhagax dhigay maalintii ugu horreysay Laascaanood? Yes or no? Ma uusan jirin haadhe.
Muxuu ahaa?
Muxuu ahaa? Maxay tahay haddaad waxay aqoonsay marka aniga igala sheekaysanaysa wax meesha
Ma anigu mashruucaas maba ogiba, aniga dhagax dhigaad sheegayso muxuu ahaa magacaas?
Meel buu dhagax dhigay oo wuxuu yidhi waa la dhisayaa buu
Waa kii xabsiga xabsiga waa la dhisay, kii xabsiga u ahaa.
Xabsiga ma la dhisay?
Waa la dhisay xabsiga, haa.
Okay, sawirkiisa noo soo saar, khayr Allah ku siiyo walaal.
Ha dhamaado, markuu dhamaadaa la soo gelinayaa, ha dhamaado.
Sawirka inoo saar, sawirka inoo saar walaal. Walaal, sawirka inoo saar, inoo saar sawirka niyow,
Ha dhamaado Xabsiga.
Aan xujaha iga dhigin, xabsi hadda ma hayee. Xabsiga ha dhammaado walaalo, hadduu dhammaado la soo daynaya.
Waxaanu diidana waa waxa noocaas.
Hadda maxaabiista Mashaariicaad u bedelatay, fiiri, anigu maxaabiista galaadaya, maxaabiista Puntland way dhiibtay, adiguna waa ayaguna way dhiibayaan.
Beenta ugu sheekeynaysaa.
Maxaa macnaha ku jira? Adiguna waa la heshiiyey, waa la heshiisay, adiguna way la heshiinayaan.
War adiga Okay, su'aalaan ku weydiiyey. Adiga nin Hawiyaaba koonfur baa kasoo caawadaasaan kula hadlay, waxa isdilaya Xawaalay argagixisaa isku haysta meesha ligiyo Beledweynaha oo gurmad waaye caagad biya cidugi. Markaas waxaa leedahay ciidan Laascaano ku sugan baa wax siinaya.
Wax
Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii wax Xawaadlaa
Soomaaliya waaye. No, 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 militariga Soomaaliya ka dagaalamaya Xawaadle maaha, waa qaldantaa. Fiiri, wax Xawaadle iyo dagaalamaya ma jiro.
Ina marka inaad fiiri.
Iyo qabiilka waa la joojiyey.
War adiga koonfurta Soomaaliya maanta maxaa ka
Koonfurta maxaa ka taagan? Koonfurta Soomaaliya waa nabad, maxaa ka taagan?
Maxaa nabada?
Maxaa ka taagan?
Su'aal baan
Argagixi, fiiri, koonfurta waxa kalees waa argagixiso Al-Shabaab. Adigana waa kuwan aad caalamka kala diriraysa, waa seen maxay kala dirin kuwa aad kala diriraysa?
inaad Inaad fiiri midda maxaabiistaan kusoo laab. Waxaan ku yidhi maxaabiista baan ku yidhi Garowa ku xirnay. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay oo dowladda federaalka waxaa la maalintii loo magacaabay madaxweynaha loo magacaabay isagii hal maalin baana Xasan Sheekh waa maalintii Sii Cabdilaahi Deni Cali Masaari. Intii ka dambeysay deegaanka iyo dhulkay lugma soo Xamsana warkiisa badaa waa 4taas sano iyo sanadka u raaco shan deegaankayga may maxaabiista tan Somaliland bay iga xirnayd, anigana qayb baa i xirnay. Aniga nimankii ii xirnaa baa waxaan kusoo bedeshay kuwayga deegaanka joogaan kusoo bedeshay. Walaa Xamsaanan kala tashano intuusan iimaan.
Hadda ayaguna xildhibaanka xiran iyay ku bedelanayaan. Fiiri, xildhibaanaa ka xiran soo ma og? Xildhibaan dhamaa xiran, xildhibaanka Dhulmahante iyo rag kaloo Dhulmahantaha ka xiran ay kusoo daysanayaan. Marka adigu maxaad uga dhigaysaa wax weyn?
Okay, haye, okay, marka su'aala ku weydiin, maxaabiista meesha ku xiran oo iyaga kama xirnahaan, okay, oo lama rabin iyagay ismada waxooda intay wada fadhiistaan inay iyagu waxooda sii daystaan. Waay intii loo yimaado 25 maxbuus baa ka kaxaysatay wareerka federaalka, maxaad ugu bedeshay? Iga jawaab su'aasha. 25 maxaabiis baa kaxaysatay, hal maxbuus Hargeysa ma kasoo siiyey? Iga jawaab su'aasha.
Adigu maxaa ku bedelatay?
Inaad su'aasha iga jawaab.
Adiga fiiri, fiiri, tan Puntland ay usii daysay Somaliland maxaa ku bedelatay?
Waxaa ku bedeshay maxaabiistada Hargeysa iga xirnaaya Cabdimudalib Shire raggiisa ugu horreeya, intii Puntland ba ku bedeshay loo sii sidaayay, waana u jeeday iyagoo
Ayaguna waxay ku bedelayaan xildhibaanka ka xiran ay ku bedelayaan. Maxaa macnaha ku jira?
Okay, 25kii maxbuus baan ku yidhi oo Xamse uu kaxaystay, maxay ku soo bedeshay? Adiga federaalka baa kaxaystay, hal maxbuus ma keen. Iga jawaab su'aasha.
Maxaabiista oo marka kolka hor sii daayeyna.
Haa, maxaabiistu Xamse uu kaxaystay yidhi 25ka keena kuwa idin keenaya oo sanad ka hor la kaxaystay, hal maxbuus
ku xiraa kuwaan laguma dayn lahayn haddaan kuwaas la dhiibi lahayn. Kuwaan adiga laguu sii daaya aad u malaysay in Puntland sii daysay, dowladda federaalka sii daysay.
Inaadan fiiri, waxaa maqli jira adaa laba gardaymoon oo yimid ku deeqin. Adigu labada dhinac mid kale daa. Marna waxaa leedahay dadkaas waa dowlad gaara, idinkuna dowlad baa tihiin gaara. Waxay ama markaan gaar anaa u ama la isku keen daro waxa
Waxyar muudgaas waxa aad kula dagaalanteen hartiyay horta ogow, waxa maxaabiista loo nimanka Somaliland ay maxaabiista ay qabsadeen harti ahaana loo qabsaday. Marka 25ka la sii daayay inta iyo kuwa idinka laydiin soo daayay waa hartinimadii. Ogow, ha u malayn in maxaabiista oo Puntland oo Siciidani keligii sii daystay ma jiro. Marka kuwaasay kamid yihiin adiga marka adaan ogeyni kuwaasay kamid yihiin. Laakiin hadda maxaabiista maadaama kuwii Puntland oo Shire iyo la sii daayay, qaybtii Dhulmahantaha la reebtay, waxa loo reebtay waa Faysal Cabdi Bootaan iyo waad ogaa kartaa. Marka ayaguna haddii ay hadda qaybtan kale sii daayaan oo saraakiishoodii la sii daayo oo ayagana xildhibaankoodii iyo dad kale xiran ee mudan in la sii daayo, ilaa wax macnaha ku jira in Soomaaliya oo dagaal lagu kala qabsaday oo qabiil loo qabsaday, wax macnaha ku jira miya in la sii hayo? Waa in la iska sii daayo, laanna dagaal ma jira hadda, dagaalku wuu istaagay, dadkan maamulkooda way heleen, maanta maamul la yaqaano oo waxa waaye maaragtay dowladda federaalka ay ku sharaftay oo mashaariicdiisa iyo howlihiisa u socdaan. Marka adi wax aad isugu sii dirto ayaga oo aad isugu sii propagandayso, saaxib, meeshaan ma yaalaan. Maxaabiistan waa la sii daynayaa. Haddii ay nimankan Dhulmahantay iyo maamulka Waqooyi Bari intay isku gartaan ay maqaabiistan ay dowladda ku sharfaan, waa niman sharfan, waa niman idinka xadaarisan, waa niman muxuu ahaa mar walbaba yacni meelo waaweyn oo fogfog maaragtay wax ka ah. Maxaa yeelay weligood waxay dhihi jireen midnimada Soomaaliya muqadas waaye. Maantana waan arkaynaa midnimada Soomaaliya hoos taagan yihiin. Marka nimankaas good job, waxa aad ku dhaliisho meeshaan ma yaalaan.
Okay, waay marka Okay, waay, horta midiga ni horta in adeerow ana horta inta badan dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, ana inta badan horta hadalkooda eeg. Adigiiba hadda waxaa ku kala hadlaysaa afar hadal oo afartuba isku hor imaanay, afarta ku hor dhigay dacdo ma qarsa hadalku taqaanay. Waxa dagaalka harti baa ku gasheen oo harti buu ahaa. Okay, haddii harti la ahaa oo meesha lama kala qaybin oo lama dhihin maamul baa loo sameeyey dadka Laascaanood degan, soo lama dhihin? Ha, adigii waxaa samaysaa labada meelood meel u dhac. Waxaa tirahdaa ama wax la dhaho inoogu hagaago aynu u wada sheekaysano dagaalka qaabka loo galay hartiga maxaabiista saa aynu uga wada sheekaysano, ama waxaad ka dhigtaa laba dowladood oo Puntland iyo Waqooyi Bari la kala dhaho oo maxaabiis kala haysatay iyo qaabka ula macaamilay Somaliland sidaa igula hadal. Horta taasina waa qodob labaad. Qodob saddexaad, waxaad leedahay midnimadii Soomaaliyeed wey, mataqaanaa Soomaalinimada ku weyn. Walaal, Soomaalinimada dadka deegaanka degan maxay ku heleen? Hal laami ma ku heleen? Hal cusbitaal ma ku heleen? Hal guri ma ku heleen? Waryaa, heer waxaad gaar inaad wax allaala wixii loogu talagalay aad tahay waa kaa horri, waa kaa horri, ma dhalan, ma jirin, laguma aqoon, laguma dhisin waagaa, mataqaana ma noolayn inaad ugu jawaabtid baa keentay. Taas waa qodob halka iyo maxaabiista walaalow, waxaad dagaal baa dagaalku markuu meesha uu dhammaaday, haddaad war haysid haddii kaleba, Allah u naxariistay ninka Dhihi jiray qaliyar oo hadda dhinto buuraha ku dhintay baa waxaa dhacday maxaabiistii markii ragga maxaabiista lasoo qabanay, wuxuu yidhi maxaabiista waxaan u kaxaystay, hadalkiisa ku jirtay, in berri ka maalin aan kuweyga kusoo, yacni wuxuu ogaa wax maadaama maxaabiist Soomaaliyeed oo la kala qabsaday 2 sano ka badan aysan xirnaan. Wuxuu yidhi maxaabiistatan waxaan u kaxaystay in kuwayga deegaanka kasoo jeeda aan berri kusoo bedesho anagoo reer Puntland. Maxaabiista waa soo magaalada Garowe. Maalintan magaalada Garowe keenay, aniga Xasan Sheekh Maxamuud lama soo hadlin. Marxuumka intuu u yimaaday Garowe, intuu ii dhex fariistay, microphone intuu ii qaatay, ma uusan dhihin maxaabiista sii daa, cidii amarta malaha. Aniga iyo Somaliland baa ka wada tashan oo ka wada hadal. Aniga iyo Somaliland markaa ka wada hadalnay, waxaanu dhammaysanay in maxaabiistaas laisku sii daayo. Maxaabiistii oo la wado baa anigana waxaa laygu keenay Garowe. Anna Garowe ka qaaday, waxaan geeyey magaalada Hargeysa. Anigu intay war hal wiil oo reer Puntland oo maanta Hargeysa igaga xiran ma jiraan, iyagana hal wiil oo Somaliland maanta ka xiran ma jiro. Waa qodob halka idhig. Waqooyi Laascaanood meesha la dhaho Xamsa yimi, 25 maxbuus buu dareersada walaal intuu saf geliyey. 25 baa kur 25 maxbuus dowladda federaalka Muqdisho. Su'aasha marka ku weydiiya waa su'aal marka ku weydiiya, anigu kuwa ku bedeshay halka dhigniyo. Su'aal baan ku weydiinaya, 25-ka maxbuus maxaa lagu bedeshay walaal? Su'aasha adaa federaalka fadhiya, maxaa ku hal maxbuus ma ku keenay?
Fiiri walaal, waa kuu sheegay, waxaan ku yiri fiiri, dagaalka shalay Hartiya gashay.
War ya alla ya War in adeer maxaabiista Ya alla ya in adeer war heer in adeer adiga hartiga miyaa ma hartiga kuula hadlaa?
Maxaa dhegeyso? Jawaabtu waa is leedahay. Hadda dagaalka soo harti Adigu maxaa u gashay?
maamul baa kula hadlaa.
Dhegeyso, dagaalka Puntland maxaa geeyay halkaas? Soo harti ma ahayn?
War soo harti ma ahayn. Inaad fiir su'aal, inaad su'aal yar baa ku weydiin. Maxaabiista Laascaanood ka xiran baa kuri soo federaalku ma kaxaysan ba? Adiga fiir, stateka maamulka la dhaho Puntland waa idinku ma kaxaysan.
Hadda maxaabiistaas ay fiiri Fiiri, waqooyi bari maxaabiista ay Puntland ay usoo dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya yaa adiga lagu, sababtoo Puntland waa federaalka Soomaaliya, state kamid Soomaaliya waa taas darteeda lagugu soo dhiibay adigu ayaga kuwan laftooda oo ay 25-ka ay dhiibeen yaa Cabdi Shire iyo ku hesha maana ma hadan heli lahayn.
maxaabiista Okay, sug sug sug, su'aalan ku weydiin. Bal fiiri, bal ninkaan idinku bal Soomaali idinkaan dhegeysan, ninkaan idin dhegeysan. Waxaa tiri dowladda federaalka ka tirsantaa waa sida su'aasha markii igu jawaab. Maxaabiista Garowe laga qaada baan kuri, Garowe kuwii laga qaada ma Muqdishay tageen oo Muqdisha lagu kala wareejiyey, mise maxaabiistii Garowe ka baxday Hargeysa toos u tagtay? Su'aasha ka jawaab ku weydiin.
Hadda Garowe meel kale, Garowe soo Soomaaliya maahan, meel kale miya, meel Islaameed miya?
Okay, waa Soomaaliya. Okay, maxaabiistii Laascaanood hadda u kaad, maxaabiistii Laascaanood ka baxday toos bay Hargeysa u tagtay mise Muqdisho aad?
Muqdisho aad.
Muqdisho soo federaalka ma jiro?
Waana u sharaf haa, adiga kaa fiican yahay, sababtoo ah adigu mar walba fiiri Horta dhegeysaa kuu sheegay.
War maxaa ugu soo bedeshay? Aniga Waa kuu qiray, maxaa ugu soo bedeshay? Sheeg adiga
Waxay ugu soo Soomaa walaal, fiiri, haddaa adigu rabto inaa isu jawaabto, haddaa adigu rabto dee waxba hana weydiin haddii kale.
Hadda inaad maxaa ugu soo bedeshay? Inaad fiiri, 25-ka maxbuus oo Laascaanood inta laga sii daayay Muqdisho la keenay, hal maxbuus ma ugu soo bedeshay?
Maxaabiistii 25-ka ahayd iyo maxaabiistan maxaa isku waqti u dhaceen? Fiiri, maxaa kuwaan isku waqti loo geeyey oo kuwaan isku waqti u baxeen? Ii sheeg, maalinta kuwaas baxeen iyo kuwaana baxeen.
Waa ina su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal yar adaa waxaan ku weydiinaya, one question yar baan ku weydiiyey, su'aal yar baan waxaan ku adiga laba hadal mid isqabadsiin wariyo alla ya rasuul yaqaan. Mar waxaa leedahay Puntland federaalka ka tirsanta, federaalka soo ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud baa soo amray? Haa dhade, soo ma dhihin? Yes, okay. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo hadlay, Ciid buu la hadlay, wuxuu ku amray inuu sii daayo maxaabiista one. Okay, Laascaanoodna waxaa amray Xasan Sheekh Maxamuud in la sii daayo, soo ma hadde? Haa dhade. Okay, waayahay, labada maxaabiisha lasii kala sii daayay ilaa amar buu hay, maxay kuwana Muqdisho u tageen, kuwana u tageen ee Hargeysa? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, kuwa Garawa laga soo qaaday waxbaa lagu soo bedeshay baan ku, maxaa kuwa Laascaanood laga qaaday wax lagu soo bedelan waayo? Bal labada su'aal iga jawaab, iga jawaab labada su'aal.
Okay, waa kaaga jawaab midka. Fiiri, maxaabiista in la keeno, fiiri Yuusuf, waxaan kuu sheegay kuwan horta hartinima dagaal ku gasheen, waa ogtaa, that's right, waxaas qofka ka qarsoon taha malaha. Tan labaad aan kuu sheegay waxay tahay maxaabiistan maamulkan ee curdanka ah ee cusub dowladda Soomaaliya hoggaankeeda uu hoggaansan yahay, maadaama dowladda federaalka ayay usoo gudbiyeen magaalada, that's right, waana ku mahadsan yihiin, waana maamul jira dowladooda federaalka stateka ay ka u gudbiyeen. Kuwa kalena Muqdisho inay yimaadaan iyo inay meeshaas dhow u tagaan waxba maaha, laanno maamulka oo Puntland federaalka ku tirsan yahay. Fiiri, in Muqdisho, fiiri, dhegeysa, marka in loo soo qaado marka Muqdisho oo toos loo soo gudbiyo, ilaa ayagu reer Muqdisho maaha, laba maxaabiis la daynaya inay ehelkooda wuxuu degan yahay Puntland, si gaaban inay safarkooda xagga ugu gaabtana loogu talagalay. Laakiin kuwan waxa inta loo keenay waxaa loogu talagalay, dhegeyso, kuwan waxaa loogu talagalay, dhegeyso aan kuu sheegay, maamul oo 30 sano eegayay inuu niman Soomaaliya ka go'a ay yihiin yaa loogu talagalay ayagoo libisan qarankii Soomaaliya inay Muqdisho soo maraan, inay og yihiin nimankaas maxaabiista ahi inay Muqdisho furdaamisay oo dowlad Soomaaliyeed ay sii daysay, dagaalkii shalay ay galayna dagaal qabiil uu ahaa, inay ogaadaana loogu talagalay. Ogow marka adigu hadhihin, fiiri, maxaabiista waxay degan tahay Garoowe iyo Boosaasay degan yihiin, maxaa Muqdisho loogu soo qaadaya? Ilaa Muqdisho maba deganin. Marka ehelkooda loo sii daayay kuwaas, ilaa waa maxaabiista sii daynaya, waay wax weyn maaha. Laakiin kuwan xagga way u dhowdahay sababta, laakiin xagga aan looga sii daynin waxay tahay maxaabiista maqan ee Dhulbahante yaa loo haystaa. Adigu haddaad kuwa iga qaadatay, ilaa dagaalka mar horaad ka baxday oo tiri anigu bas waay, Dhulbahante kuma jiro, adigoo rabta inaad hagrato oo Dhulbahante dib loo qabsadee, yaa soo daynaya maxaabiista kale? Sababtoo ah dowladda federaalka ayaa kaalmo u ah, garab u ah ee waqooyi bari. Waa sidaas sababta loo keenay magaalada. Haddana Muqdisho imaanayaan, Muqdishoana garab u ah. Haddii lasoo weeraro ama wax kasta la Muqdishoa garab u ah. Anaa hadda kuu sheegay, dowladda federaalka ayaa difaacay. Marka waa sababtaas, ogow.
Okay, fiiri, ina horta inaad yaro ana horta waxyaalaha idinkaga yaab horta muud gal waxaa kaa Horta aan waxyaalaha idinkaga yaaba waxaa ka mid ah mar allaala markaad macsarta ina shubtaan, horta wax aad wax nagala
Qurbaha
may u kaadinayo, may fiiri, may u kaadinayo, fiiri. Inaa fiiri, dhegeyso. Waxaad ku soo celinaysaa maanta fiiri naf siyaasadeed. Marka anuu siyaasadii federaalkan kaaga adkaa oo ku bahdilay oo maanta qaab ku gaarsiiyey inaa hadda sug haddaa qaylna waa hadashay.
Soo
Fiiri, baa naf waxaa ka raadinaysaa inaa isku dirtid Dhulbahante iyo reer Puntland ama qabiil ahaan Dhulbahante ma jirta. Anaa fiiri, anaa hadda kula Dhulbahante aniga Puntland waay waqooyi bari meesha lahana hadday dhisatana dee aniga dali igu jirta. Horta adiga waxba kaamaga, adigu waxaad raadinaysa munaafaqadaa raadinaysa, anoo horta adigu waa ku aqaan. Taas waa qodob halka iyo waxa kuu soo haray. Qodobka labaad, walaalo, waxaan ku yidhi anigu waxaan kaala hadlaya arrinta dhismaha Dhulbahanta tida kan ilaahu beerkaan beel halkan ka dhacday belo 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 inta iska dhaafay. Su'aal yar maadi waxa maxaabiis ba waxa laga qaaday Laascaanood. Waxaa tiri maxaabiista dowladda federaalka amartay, federaalka waxay tiri Muqdisho la keeno. Okay, federaalka Muqdisho waa keentay, waa gartay. Waay 25 kale maadaama 25 halka laga sii daayay iyaduna ay kaxaysay, maxay 25 ka mid ah Somaliland uga soo sii deen weyday, dhihi weyday Somaliland 25 ka keen? Ma aysan 25kii Laascaanood joogaa la kaxaystay, waxaa la geeyey magaalada Harge ee la geeyey, kadibna diyaarad kalaa la sii saaray, Hargeysa la geeyey. Waxa ku anaa ku anu maanta dhigay hadalkayga saasaan u fiir. Maalinta arkay 25 maxbuus inuu Xamsa haystay oo dowladda federaalka ay kaxaysato Muqdisho la dejiyey, baan waxaan isiri alla ilaahay meesha tani wax ka socdaa, wax khayr kama soo socdaan. Kuwayga aniga Garowe maanta intii la yimaada, intii layga kaxaystay oo dhar loo geliyey oo dowladda federaalka diyaarada soo dirsatay, intay kaxaysatay awood uma lahayn inay magaalada, awoodna uma laha inay haysato halka ay geeyey wayga maxaabiista meesha oo
Su'aalan ku weydiina.
Waa ku dhamayna. Maxaabiistaydii Garowe joogtay, maxaabiistii Hargeysa iiga xirnay baa anigu maxaabiistaydii kusoo bedeshay. Maantana aniga raggaygu waa free oo waxay joogaan magaalooyinkayga Puntland bay joogaan. Wixii Somaliland ka haystana halkaasa ku kala wareejinay iyagoo suudkooda qaba labisan. Annagana halkan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro kala kaxeeyey Hargeysay kala degeen. Annagana Boqor Buur Madow iyo rag kala noo yimaaday, Garowe noo keenay, annaga iyo Somaliland
suudkooda qaba labisan. Annagana halkan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro kala kaxeeyey Hargeysay kala degeen. Annagana Boqor Buur Madow iyo rag kala noo yimaaday, Garowe noo keenay, annaga iyo Somaliland.
Waayahay daawadayaal, muuqaalkan waa muuqaal cajiiba. Muuqaalkan markaan dooda iyo see u dhacday aan kasoo gudubno, waxaa nimankan reer Puntland mar kasta waxa ay ku dhiiqaystaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay ka wadaan hadday nimanka la yidhaahdo Dhulbahante inay waxbaba ay ahayn, Somaliland waxba ay ahayn ayay halka ayay ka dhigayaan. Dabcan doodda waa ay dheereed, intaasaan kasoo koobay. Dabcan hawshu waxaa laga hadlayaa maxaabiistan hadda ra-iisul wasaaraha oo Xamse Cabdi Barre uu leeyahay hala sii daayo, oo ku saabsan dad Soomaaliyeed wey, bilaa shuruud hala sii daayo. Wuxuu leeyahay dabcan doorasho ayuu kusoo gelay, wax noocaasa oo haddana allamso arushaan ah ayuu le. Marka waa dad cuqdad ay hayso un in hadday iyagu meesha aysan ku jirin baa ka kaca weeyaan, sida niman aan oga